على الإسلام دينا بفضل الله رب العالمين. رعانا الله في أبيات طهر تجاهد أن تقيم الدين فينا، فسرنا بالجماعة هدي طه، نقيم بظلها الحق المبينا. وكم كنا نتوق إلى بلاغ نكون به الهداة المهتدين. وها قد خصنا الرحمن حقا ألا أنعم بصدع الصادعين.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii sidaan ugu barbaaray jamaacada Haakadaa Tarabaytu, oo aan ku wareysanaynay xubno ka tirsan Jamaacata Asaadicuuna Bilxaq, gaar ahaan dhallinyarada. Xalaqadan waxaa marti noogu ah Idriis. Ustaad Idriis, soo dhowow.
Marxaba bik, soo dhowow.
Idriis Cumar Ismaaciil wuxuu ku dhashay magaalada Boosaaso 1976-dii. Halkaas ayuu waqti kusoo qaatay. Kadib wuxuu u wareegay magaalada Isku Shuban baadiyaheeda. Kadib meelo badan ayuu soo maray. Mareerey ayuu tegey, wuxuu kusoo bartay Qur-aanka iyo dugsi hoose. Kadib wuxuu usoo wareegay magaalada Muqdisho oo uu ku dhamaystay waxbarashadiisii dugsi dhexe, dugsi sare. Kadib dalka Yemen ayuu waxbarasho u aaday, wuxuu soo bartay Kuliyatul Adab ayuu kasoo baxay. Haddana kadib wuxuu u wareegay dalka Suudaan oo waxbarasho kale u aaday oo shahaadada masterka uu kasoo qaatay maadada Business Administration ama BA. Meelo kale badan ayuu soo maray Ustaad Idriis, waxaa ka mid ah magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Ustaad Idriis, mar kale soo dhawow.
Waan dhowahay.
Ustaadi, sida aad la socotaba barnaamijka, yani maadaama aan ka hadlayno tarbiyo oo diinta Ilaahay subxaana watacaala lagu soo tarbiyoobo, jamaacada ka hor adi waxaa kaaga horreysay, sida aa ii sheegtaba, inaad maaragtay marxalo kale aad soo martay. Bal marka inaad noo suurayso marxaladaas hore sida ay ahayd, kadib jamaacada inta aad dhexdeeda soo gashay, yacni islaamkii aad kusoo tarbiyoobay, farqiga u dhexeeya yacni labadii marxalaba.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd, intaa kadib, saa sheegtay, anigu waxaan ku dhashay magaalada Boosaaso. Kadibna waxaan usoo wareegay Muqdisho. Adiga Mareerib ayaa waxaan yani kusoo qaatay marxaladii diraasiga ahayd ee aan ibtidaaiga ahayd, dugsigana aan ka bilaabay. Marka markii igu horreysay oo Qur-aanka, markii muxuu ahaa aan muxuu ahaa igu horreysay runtii oo aan bilaabo in aan Qur-aanka aan barto, Qur-aanka dugsigii aan baranaynay, haba yaraatee annaga hadafka aan u baranayna waxay ahayd inaan xifdino Qur-aanka alfaadiisa oo keliya aan u baranaynay. Macallinkana hadafkiisa wuxuu ahaa qofka markuu Qur-aanka dhammeeyo in la siiyo khatmadii Qur-aanka la siiyo, muxuu ahaa ayay ahayd hadafka, ee wax kale ma jirin. Waxaan markaa Mareera joogay, yani dagaaladii baa dhacay. Waxaan indhaha ku kala qaadnay ama aan ku barbaarnay ama aan la kowsanay mujtamac isdagaalaya oo runtii isu haysta, muxuu ahaa, qabiil qabiil iyo runtii muxuu ahaa dad muxuu ahaa dagaalo ay dhex mareen. Annagana carruur baan ahayn, ma fahansaneen waxa meesha ka jiray. Laakiin waxaan la yaabay muxuu ahaa waqtigaas ama aan anigu aan usoo joogay, yani in ay laysu haystay, yani muxuu ahaa yani qabaa'il laysu haystay oo dadkuna isu dagaalayeen, yani muxuu ahaa qabaa'il isu dagaalayeen. Marka waxyaabaha aan ka xasuusto waxa weeye dadka hadalkooda iyo sheekadooda maalintii marka ay sheekeynayaan amase waxa ay aaminsanaayeen waxay u badnaayeen yani qabyaalad. Marka mujtamaca annaga aan ku barbaarnay wuxuu ahaa mujtamac qabiilka uu ahaa yani waxa asaaska u ah oo dadka qofka walaagiisa iyo runtii muxuu ahaa iyo diid iyo muxuu ahaa iyo xiriirintiisa ay ku salaysan tahay, muxuu ahaa qabiil ay ku salaysan tahay, oo qofku wuxuu ku xiriirinaya qofka kale tolkiis, muxuu ahaa ninka tolkaaba. Marka marxaladaas runtii anaga marxaladaasaan ku barbaarnay, oo dadkuna muxuu ahaa runtii lays haystay, oo dadkuna muxuu ahaa ay runtii burbur iyo muxuu ahaa dagaala runtii ay jireen.
Marka marxaladaas marka aan si fiican aan soo khulaaseeyo, waxay ahayd marxalad yani ka fog, dadku ay ka fogaayeen yani diinta Ilahi subxaanahu wa tacaala.
Macnaha noloshaadii iyo yaraantii iyo macnaha
Ha.
waqti oo dadku ay maaragtay maxaa la muctaqadaad haddii laga hadlo, haddii maaragtay akhlaaq laga hadlo, haddii yani caadaadka ay aaminsan yihiin macnaha, laakiin aysan ka jirin macnaha ku dhaqan diin islaam, macnaha inuusan meesha ka jirin.
Sax. Sax. Ha, yani waxyaabaha arkayso waxay ahaayeen kulligood wax ka fog caqiidada islaamka ka fog, wax ka fog yani muxuu ahaa dhaqanka islaamka ka fog, wax ka fog yani mawaasiinta islaamka muxuu ahaa wax ku eego bay ahaayeen runtii. Yani dhaqamadaas meesha muxuu ahaa yani ka jiray. Marka anaguna runtii dee caruur yar yarar bay ahayn, wixii naloo sheego waa iska qaadan, muxuu ahaa waan maqlaynay muxuu ahaa.
Kadib marka intaas inta yaraantaadii waay.
Marxaladaas ha marxaladii muxuu ahaa marxaladii muxuu ahaa aan yaraa waye. Marka waxaan xasuustaa markii macalinka tafsiir waxaa jiray masaajidka laga akhrin jiray tafsiirkaas. Marka ayaa wiilkaasi wuxuu nagu yidhi: "Nimiyahu, waxaan ka warrama haddaan masaajidka aan aadno oo aad ka soo dhegeysataan tafsiirka." Marka anagana waan waafaqnay, masaajidkaan tagnay, tafsiirkii baan dhegeysanay muxuu ahaa. Marka halkaas ayaa markii igu horreysay oo aan runtii aan muxuu ahaa masaajidka aan tagno oo aan dhegeysano qur'aan iyo tafsiir. Marka tafsiirkaas aan ku xirmay. Kadibna wiilka wuxuu noo bilaabay arbiciin buu noo bilaabay isagana muxuu ahaa yani mar dambe. Marka dambe macalinkii dugsiga noo dhigayay macalin ma waafaqsaneen, yani muxuu ahaa ma ahayn macalin yani qur'aan keliya ayuu noo ogolaa, laakiin axaadiistan iyo waxaan muxuu ahaa yani wuxuu dhihi jiray: "Nimankan muxuu ahaa waxay wadaan wax khuraafaada waaye, marka ha dhegeysanina. Marka anaa waxaa idiin bilaabayaa safiinatu najaah, safiinatu salaa." Markaan maalintii markii aan iskoolka aan nimi oo habeenkii uu nagu arkay annaga oo dhegeysanayna muxuu ahaa wiilkan dhalinyarada ah, ayuu muxuu ahaa wuunoo subaxdii baa naloo duubay. Waxaan ku yidhi mar dambe muxuu ahaa ninkaas wiilkan u sheegnay muxuu ahaa waxaan ku nidhi: "Niyahow, saasaana haysata, marka maxaan sameynaa?" Markaasuu wuxuu nagu ballamiyey meel kale. Markaasaan yani arbiciinkii iyo yani muxuu ahaa xadiiska markaasaan qaadananay muxuu ahaa. Marka marxaladaas waxay ahayd marxalo runtii igu horreysay muxuu ahaa oo aan yani muxuu ahaa yani barashada diinta iyo aan bilaabo. Waxay xigtay markii aan tegey muxuu ahaa Nairobi. Marxaladaasna iyadana yani waxay ahayd marxalad ka duwan tan iyadana. Marka aan tegayo muxuu ahaa Nairobi, yani cidda aan la degay ama aan qaraabanahay, marka waxay ay gabadha muxuu ahaa ay waxay ka mid ahayd xerta Boqorsoon bay ka mid ahayd. Marka ani si tawaali ah masaajid baan masaajidkii muxuu ahaa uu sheekha muxuu ahaa uu ka akhrin jiray muxuu ahaa ayaan ku xirmay. Kadib meeshaas waxaa ka jiray dhawaahir oo runtii ay ka mid tahay yani zawaaj uma talaaq, oo masaajidkana waxaa lagaga hadlayaa yani inay arrimahaas ay yihiin wax aan sax ahayn. Bimacnaa tana dhinacna waxaa arkaysaa dadkii wadaadada ahaa amase diinta sheeganayay waxay ku kacayaan muxuu ahaa inay intay gabdha intay guursadaan kadibna furan. Marka aniga waxaa ka isu qaban weysay yani diintan macaan oo Sheekh Boqorsoon uu ka sheekeynayo, oo runtii aad mararka qaarkood aad u malaynaysid inaa cahdigii saxaabada aad joogto, kadibna masaajidka markii laga soo baxona yani waaqic kale oo ka duwan ayaad muxuu ahaa meeshii aad muxuu ahaa aad ku arkaysaa.
Masaajidka markii laga soo baxo.
Marka tanaaqudkaas ayaa marka wuxuu keenay in aanan aniga siraac daakhili ah igu dhasho. Kadibna aniga marka dambe waxaan go'aan ku gaaray meeshaan inaan dhul kale ka raadsado oo meel kale muxuu ahaa aan aado. Markii dambe waxaan la soo hadlay nin aan walaalnahay oo markaas Xamar joogay. Waxaan u sheegay: "Nin meeshaan dhibaato badan baa iga haysata, inaan xal baan u baahnahay." Isaga marka ayaa marka dambe wuxuu go'aan muxuu ahaa, markaasna telefoon ma jirin, adigu wuxuu yani ii sheegay inaan ka waran haddaan Muqdisho aad timaado. Markaasaa marka aan Muqdisho aan imi oo markii igu horreysay ay ahayd aan Muqdisho imaado. Markaasaa iyadana halkaas waxaa ka bilaabanaya yani marxala cusub hay. Waxaa jiray marka nin ay saaxiibo walaalkay ahaayeen oo runtii isaguna markaas Xamar u soo socday. Markaasuu ninkaasna walaalkay ah hore igu soo kaxay. Ninkaas marka muxuu ahaa ayaa isoo kaxeeyey. Waxaan ka soo degnay muxuu ahaa garoonka yani Muqdisho.
Waxay ahayd markii ugu horreysay oo aan dadka aan muxuu ahaa yani walaalaha ah aan isbarano. Khadkaasaa muxuu ahaa wuxuu ahaa khadkii ugu horreeyey.
Macnaha marxaladii hore waa kasoo gudubtay.
Ha ha.
Nairobi aa ka timid, macallin dugsiye ahayd, dadaa la soo dhaqantay maaragtay, yani kadib waa kasoo wareegtay Xamar. Markaa timidna dadkan walaalaha hadda aad jamacada ka tirsan tahay macnaha soo gashay.
Sax, ha.
Marka halkaas nooga sii wad.
Ha, adiga marka runtii markii aan kasoo degay garoonka, waxaa nagu soo dhaweeyey Adeer Xasan muxuu ahaa Indhacel. Marka runtii maalintaas runtii muxuu ahaa yani waxyaabaha aad iyo aad aan ula yaabay waxay ka mid ahayd oo nolosheedana yani taariikh ku reebay. Anigu ma aqoon uma lahayn dadkan yani, laakiin ninkii walaalkay igu soo daray iyo raggan sida ay isu salaamayaan oo isu mucaanaqeynayaan oo isugu booyayaan oo runtii muxuu ahaa salaanta muxuu ahaa yani kulul oo runtii ay isa salaameen ayaa waxay ahayd waxyaabaha runtii lafata nadari ama isoo jiitay oo aan aad ula yaabay oo aan isiri yani muxuu ahaa dadkan ma aqoonna muxuu ahaa aniga ma u lahayn, laakiin runtii mulaaxadadaas runtii meel baan ku qortay. Waxaan isiri yani muxuu ahaa dadkan yani waxaa jira yani muxuu ahaa yani wax isku xiray, ha, wax isku xiray, ha, yani bimacnaa anaga muxuu ahaa runtii waa la ta'athuray muxuu ahaa oo runtii say isu salaamayaan, say isu mucaanaqanayaan.
Wax isku xiraya macnaha.
Marka taas waxay ahayd. Marka kadib dadka markaan soo kadib markaan aan magaalada aan soo galnay, aniga waxaa la dejiyey xaafad baa la dejiyey. Marka waxyaabaha igu horreeyey oo runtii aan la yaabay waxay ahayd markaan gurigii aan soo degay, guriga nidaamka ka jiray wuxuu ahaa waagaas ma jirin nal ma jirin, laakiin dadku waxay adeegsanayeen solar. Marka xaafaddii qol waxaa jira maktabad ah oo runtii muxuu ahaa wax lagu akhrisado. Marka dadkii aan u imi, waxaan u imi jawigii aan aqaanay ka duwan oo ay ka jirto alihtimaam bilcilmi walmacrifa. Guriga maktabad weyn baa taalla. Markii la gaaro muxuu ahaa maqribkii, markii la gaaro oo la tukado, qof kasta wuxuu sameynayaa kursi buu soo qaadanayaa, nalkaas intuu daaran yahay oo solarka ah ayaa wax la akhrisanaya oo si fiican muxuu ahaa wax loo akhrisanaya. Kadibna muxuu ahaa nalka uu damaya. Marka ani halkaas waxaan ka qaatay dadka aan u imi inay yihiin dad yani aqoonta ay agtooda qiimo weyn ka leedahay. Marka ficlan runtii aniga waan ku ta'athuray arrintaas, oo marka dambena waxaa lay bilaabay duruus baa lay bilaabay oo yani ay ka mid ahayd kitaab la yidhahdo Mabaadi Alislaam. Marka
Macnaha waxbarashadaas marka aad ka sheekeynaysa, macnaha waa waxbarasho diinta Islaamka macnaha ku salaysan oo yani la baranayo kitaabadii iyo
Ha, diinta, ha. Ha, diinta Islaamka muxuu ahaa la baranayo wayo.
marka adna dhinacaada lagaa geliyey, darsiyaa bilowday.
Isla markiiba markaan ana imiba waxa muxuu ahaa waxaan la koobsaday muxuu ahaa marxala cusub oo runtii aan ku tilmaami karo inay tahay casri dahabi fi xayaati, oo aan la kulmay dad yani muxuu ahaa aqoonta iyo cilmiga runtii ay agtooda qiimo weyn ka leedahay.
Haye.
Waxaa ku xigay iyagana in marka dambe misna duruus kale naloo bilaabo oo ku saabsan yani madaarista muxuu ahaa yani tii waxbarashada, ha.
Si waxbarashada Yani waxaa kusoo dhex dhacday ama soo dhex gashay meel macnaha waxbarasho ay ka socoto dhinac walba leh oo maarata qofkii maarata yani juhdi la gelinayo oo maarata waa dugsida adeeryaal oo maarata dabcan dadka u horreeyo maarata adeeryaal dugsiyadoodii galaa ka mid ahayd.
Ha. Waxbarashaha, hay, ha ha hay ha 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 hay hay hay, aad iyo aad.
Yani marka meel wixii o dhan isla socdaan, qofkiina maarata yani in la dhiso oo la kobciyo oo si beri loo diyaarinayo qof maarata yani marka meeshaasaad macnaha kala qabsatay yani duruustii iyo qaadashadeedii iyo
Ha. Sax, hay hay. Aan kala qabsad, ha ha hay. Hay, aan kala qabsada, ha.
aada umahadsantahay Idriis. Marka dabcan marxaladii hore waa kasoo gudub, marxalo kalaa soo dhex gashay. Qofku marxaladan markuu soo galana oo diin Ilahi subxana watacaala lagu tarbiyeeyo, yani dhaqankiisi waa isbedelaya.
Sax.
Marka bal waxaa nooga warantaa ama nooga sheekeysaa qaabka yani markii aad jamaacadii aad timid oo aad duruustii qaadatay oo tarbiyadii aad qaadatay oo aad wax fahamtay, yani mujtamaci aad kasoo tagtay, wixii adiga aad fahamtay oo hadda aad raadinaysay oo intaasoo magaalo intaad joogto hadba meel aad soo arkaysay, yani waxaan hadda aad heshay oo aad ku dhaqantay ma haystaan.
Sax.
Marka dabcan mujtamaciga ku dhex noqotay, jaamacadaa gashay, dugsi saraad gashay, maaragtay ka baxday.
Sax sax.
Bal ayadana maaragtay inaad noogu waranto qaabkii aad ula noolaatay.
Markaadan Mujtamac muslim aadan ku dhex nooleen, waxaa la mid tahay qof sida tayaarka muxuu ahaa cagsigiisa socda. Bimacnaa aakhar, yani tarbiyada muxuu ahaa waxay ka bilaabataa guriga, madrasada iyo shaarica iyo mujtamaca. Marka anaga muxuu ahaa mujtamaca aan runtii aan la tacaamulay noloshayda muxuu ahaa runtii dhibaatooyin badan oo kaa qabsanaya yani mujtamaca markaa tahay qof dhalinyaro ah. Waxaa ka mid ah ihtimaamaadka dadka dhalinyarada ah waxay ku kooban tahay ama himadoodu, ama aflaan baa laga sheekeynaya, ama waxaa laga sheekeynaya banooni baa laga sheekeynaya, ama se qofku wuxuu ka sheekeynayaa yani muxuu ahaa filim muxuu ahaa runtii yani muxuu ahaa la daawado, marka ama cinema muxuu ahaa in la galo. Marka runtii way jirtay muxuu ahaa yani ama mararka qaarkood dadka dhalinyarada qaarkood waxay ka sheekeynayaan yani gabdho la masaafeystay. Marka waxyaabahaas oo dhan runtii muxuu ahaa yani mujtamaca marka adiga aad ku dhex nooshahay ama aad muxuu ahaa waad arkaysaa wax howlahaas ka sheekeynaya oo yani ihtimaamaadka marka mujtamaca waxay ku wajahan yihiin waxyaaba muxuu ahaa hooseeya runtii oo aan ahayn yani mafaahim yani sida diinta islaamka muxuu ahaa qofku marka ma helaysid qof kugu kaalmeeya, laakiin waxaa arkaysaa qof kugu kaalmeeya sharta, ma arkaysid qof kugu kaalmeeya khayrka.
Khayr.
Haa, marka way jireen yani mujtamaca aan ka soo ama aan ka nimi yani waxyaabaha ama qabiilka laga sheekeynaya oo qofku muxuu ahaa yani qabiilka ku weyn, yani farqiga aan muxuu ahaa udhexeeya mujtamaca islaamka ah iyo mujtamaca kale waxaa ka mid ah, bimacnaa anigu markaan hadda Xamar imanayay runtii ma ahayn waqti munaasib ku ah inaan imaado, ma ahayn, laakiin subxaan Allah, Ilaahay baa i waday, waa Ilaahay i keenay. Dadka aan la kulmayna ma ahayn dad aaminsan qabiil. Waxyaabaha aniga aad yani dawaahirda waxyaabaha aan la yaabay waxay ahaayeen dad aaminsan walaaltinimo aaminsan bay ahaayeen. Marka walaaltinimadaas runtii say u aaminsaneen runtii aad baan muxuu ahaa
Ha, marka yani macnaha tarbiyadii aqaatay iyo wanaaggaas aa arkaysid iyo macnaha banaanka markaa usoo baxa ma yaalaan.
Ma yeelan. Ha,
Yani saa sheegtay ihtimaamaadka dadka waxa waaye waxa uu reer galbeedka ugu talagalay dadka inuu maaragtay banooni iyo shaleemo iyo maaragtay maxaa la dhahaa moodo la eryado iyo mobile la akhriyo.
sax, ha. Iyo buug noo ha yani in la akhriyo.
Yani haa, yani marka halka adiga aa dilaal soo akhrisanaysid oo kitaab kale, kitaab qur'aan aa soo akhrisid oo la noolaanaysid, marka waa laba noolal oo qofba Idriis wuxuu xambaarsan yahay tarbiyada oo soo qaatay oo wanaagsaneed oo islaamka waxbarashadiisa.
Sax, ha. Aad iyo
Dadkan uu la nool yahay ama galaaska hala dhigto ama maarata meel kale ha ku tacaamulaan ama yani wixii raba ha dhex maraan, yani cagsi dalik.
sax, aad iyo
Marka waxay noqonaysaa nolol aad u adag mararka qaar qofku, sax.
laba ha waxay noqonaysaa nolol cadaab oo kale ah. Bimacnaa qofku wuxuu ku jirayaa siraac daakhili, waxaa isu qabsaneen mafaahiimta iyo waxa uu aaminsan yahay iyo tasawuraadka uu aaminsan yahay iyo markuu waaqica uu tago waxa ka jira. Yani wuxuu arkayaa islaamihii muxuu ahaa haweenka ma xijaabna, dhalinyaradii waxay ku mashquulsan yihiin waxyaaba hadda aan ka sheekeyno ay ku mashquulsan yihiin.
Hadday xijaaban yihiin xijaab akhlaaqi ah ma aha,
Ha, oo aan diin muxuu ahaa.
yani ha oo yani qofkan asturnaanta qalbiga ma aha, yani maxaa, laakiin dadkii o dhan xijaabkii wada wata.
Sax way.
Waxay is leedahay haddaa adoo oo xijaab la'aan aa baxdid dadkaaba soo fiirfiirinaaba.
Aad iyo aad iyo.
Yani marka qof ma ahan oo libis oo yani loo qaatay yani marka adiga sidii aa ka rabtay meesha ma ka helaysid.
Hay, sax. Ma ka helisaa, sax way. Ha, marka mujtamacaas iyo mujtamacan way kala duwanayeen. Mujtamacan waxaa u imanaysaa, yani mujtamacan waxaa u imanaysaa walaaltinimo, adiga in ay ku barbaariyaan, ay kugu barbaariyaan qur-aanka Ilaahay. Bimacnaa yani muxuu ahaa aniga waxyaabaha aan aada uga faa'idaystay waxaa ka mid ahaa yani mujtamacan waxaa ugu imi yani mujtamac yani Sayid Qutb raxmatullah alayhi jiil qur'aaniyu fariid, dad raba inay yani qaabkii qaabkii saxaabada tafkiirkii ay lahaayeen oo kale, dad saas ihtimaamkoodu uu yahay ayaan u imi.
Dadkaas inay ku daydaan macnaha.
Waxaana ka imi dad yani muxuu ahaa meelo hoose muxuu ahaa runtii yani muxuu ahaa ka fikirayay. Marka runtii aad baan uga faa'iidaystay.
Hadda waxaan macnaha aragnay yani inaa noo suuraysay laba waaqicoo kala duwan, kala duwan.
Sax, laba waaqac oo kala duwan. Ha.
Marka mararka qaar sucuubaad waa imaanayaan, qofka xataa kufkuf waa ku dhacaya, waa la jiidanaa maarata maxaa la saaxiibkan wuxuu jecel yahay mararka qaar xataa maarata yani.
Sax way, ha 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 ha, sax way, sax sax sax, ha.
Marka intaas haddaad waxa ku daran, jazaaka Allahu khayran.
فسرنا بالجماعة هدي طه، نقيم بظلها الحق المبينا، وكم كنا نتوق إلى
Noqdada kale oo u gudbi rabno macnaha waxa waaye, dabcan hadda jamaaca ka sheekaysay, Dadkii hore oo aad xagga la soo joogi jirtay ka duwan aa Xamar ugu timid, yacni nolol gooni inay ka dhexayso.
Sax. Sax. Sax.
Bal marka dadkaas aad sheegtay oo walaalaha ah oo aad dhex timid oo tarbiyadaadii qayb ka mid ah ku soo qaadatay, inaad noo suuraysa iyadana bal noloshooda sida ay ahayd, isku xirnaanshahaas iyo walaaltinimadaas aad tilmaamtay, inaad ayadana maaragtay nala wadaagto.
Sax. Ha. Hay, diinta islaamka markaa fiiriso arkaanteeda waxaa ka mid ah iimaan. Waxaa kaloo rakaa'ista ka muxuu ahaa ama rakaa'ista kale laba rakiiso ayay ku taagan tahay, rakiisat aliimaan iyo rakiisat alukhuwa. Anigu dadka aan u imi runtii labadaas rakiiso ayaa waxay u ahaayeen laba mabda oo waaweyn oo runtii muxuu ahaa. Marka qur-aanka waxaa Ilahi subxana wataala wuxuu leeyahay: low anfaqta ma fi lardi jamiican ma allafta bayna quluubihim. Waxaan u imi dad ah ka qalbi rajulin waaxid oo ihtimaamaadkoodu ay midaysan yihiin, oo runtii aragtidooda muxuu ahaa umuuraha ay midaysan tahay, oo runtii ay ka dhexeyso yacni wadatashi iyo midnimo ay ka dhexeyso, oo runtii yani walaaltinimada ay gaarsiisan tahay in runtii xabadda khubsiga ah la kala goosto, oo runtii ay ka muuqanayso wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Yacni qof walaal ah oo aan la deganaa oo adeer ka mid adeerada waay, Cabdullahi Axmed Nuur baa lahaa, baa waxaa kusoo degay nin walaal ah oo ka yimi dibadda, isagiiyo reerkiisi. Aniga guriga ayaan wax ka deganaa markaas. Adeerka adeer Cabdullaahi wuxuu uga baxay gurigiisii, qolkiisii ayuu uga baxay. Markaasuu qol kale ayuu isagii reerkiisii degeen. Ciddii timina qolkii jiifkiisii iyo sariirtiisii ayuu muxuu ahaa. Ani marka waagaas waan la yaabay muxuu ahaa yani muxuu ahaa yani tusaalahaas runtii yani wuxuu saameyn ayuu ugu yeeshay. Ano iyadoo xaaladdu saas ay tahay ayaa aniga kiiskii nafsigiisii camal igu dhacay, oo anoo safar ka imi ayaan waxaan kusoo degay adeer muxuu ahaa la yidhahda Maxamed Cabdiraxmaan. Markaasaa isna reerkaygana waa watay. Markaasaa isagana wuxuu sameeyey gurigiisii qolkiisii ayuu intuu noo baneeyey ayuu isaga qol kale ayuu galay. Markaasuu muxuu ahaa marka labadaas arrinba runtii muxuu ahaa yani muxuu ahaa yani kiisba ama labadaas qisoba runtii waxay ahayd laba qiso oo runtii aad iyo aad aan ula yaabay, oo ay ka muuqanayso runtii dadkan xiriirka ka dhexeeya iyo sida walaaltinimada yani muxuu ahaa laysugu yani nafta laysugu hurayo, maalka laysugu hurayo, juhdiga laysugu hurayo, wax kastana runtii lala wadaagayo. Waxaa ka mid ah runtii dadka yani walaalaha yani khadamaadka, bimacnaa waxaa laga yaabaa yani qofka marka mujtamac kale markuu ku dhex jiro inaad ka fikirayso markaad caaway aad magaalo aad kasoo guureyso ama aad kasoo safrayso oo magaalo kale imanayso, qofku wuxuu ka fikiraya inuu xagee degtaa yaa hotel inuu dego. Laakiin qofka marka uu qofka walaalkiisa gurigiisa u yimaado wuxuu la mid yahay sidii nin gurigiisii oo kale u yimi. Boorsadiisa uu dhiganayaa, wixii markaas yani muxuu ahaa yaalla ayaa la wadaagayaa. Ma dareemaysid wax qurba ah mujtamaca kama dhex dareemaysid. Bal yani marka aad yani muxuu ahaa ku dhex jirnay muxuu ahaa yani muxuu ahaa mujtamaca kale, qofku markii uu yani boorsadiisa meel dhigto habeenkii waa welwelaya, shaatigiisa muxuu ahaa haddii lacag ugu jirtay wuu welwelaya, wuxuu isleeyahay ama muxuu ahaa runtii muxuu ahaa lagala baxaa, sababto aan weyna dhacdaa muxuu ahaa oo dad dhalinyara marka muxuu ahaa marka qaarkood markii isla degaan oo aan yani muxuu ahaa waxyaaba dhaca muxuu ahaa amhilaha ha rag badan bay ku dhacday muxuu ahaa xoogaadii iyagoo jeebka ugu jiray habeenkii marka seexdeen laga siibay muxuu ahaa ha laga siibay ha.
Waxyaaba dhaca,
Marka mujtamaca waxyaabahaas way ka dhacan, laakiin inta inay waxa ka dhacan mustaxiil way.
Macnaha dad guryihii isu banaynayo, qolka jiifka ahaa oo ninkan uu lahaa walaalkiis u banaynayo, maaragtay qofku markuu yimaado lasoo qaadayo Yani ma ka suurtoodo in yani marka qofku wuxuu idminaan uu macnaha ku helaya, macnaha wixiisii.
Hay. ha lasoo dhaweynayo. qofka Wuxuu ku noolanayaa asilmi daakhili, asilmi daakhili bimacnaa ma dareemayo Qorbo ma dareemayo inuu dad qariibina u yimi, wuxuu dareemayaa dad walaalihiisa oo xiriir ay ka dhexeeyaan inuu u yimi. Marka arrimahaasna waxay ka mid ahaayeen runtii waxyaabihii aan intaan aan laaxiday oo aan ka dhex muxuu ahaa.
La soo noolay. Jazaak Allahu khayran, Ustaad Idriis. Xagga waxbarashada haddayna waxbaa ka dhawaajisay, yacni diinta Islaamka iyo barashadeedii tii maadiga ahayd oo maaragtay yani jaamacado kala duwan laga soo baxay, adiga hadda aad intaasoo jaamacad soo maaragtay martay. Marka bal ayadana inaad nooga sheekayso diinta Islaamka see ku soo barateen, qaabkaa ku soo barateen, midaan maadiga iyo tan barashada diinta Islaamka sida isugu xirneed. Yacni sida aan aragnana, waaqican ku aragnana, qofka hadduu business oo barto, businesskiisaasuu maaragtay diin waxba lagama weydiinayo.
Sax waay, sax waay.
Maxaa yeele waxa waaye isuguma xirna. Yani hadduu dhakhtar yahay, dhakhtarnimadaasaa maaragtay wax laga weydiinaya.
Sax waay.
Laakiin in hadda labadiiba maaragtay sida ka muuqata waxbarashadii iyo isku xirnaanshaheeda, marka bal ayadana inaa maaragtay noo suurayso.
Yani mafaahiimta khaldantay waxaa ka mid ah in la kala saaro adduunkii iyo aakhiro. Laakiin xarakada waxaa ka jiray yani barnaamij oo runtii muxuu ahaa qofka lagu dhisayo mundu siqar laga soo bilaabayo, yani muxuu ahaa yani tacliimtiisa, yani muxuu ahaa isagoo yar ayaa waxaa la barayaa, yani qur-aankii la baraya, oo waxaa la barayaa axaadiis la baraya, oo tafsiirkii la baraya, oo siiradii la baraya, oo fiqigii la baraya. Mar kastana waxaa wax lagu barayaa marxaladda markaas isaga mustawaha uu taagan yahay ayaa wax lagu baraya. Marka anagu waxaan ka mid ahayn dadkii xarakadu ay u siisay fursad u helay oo runtii juhdina ay muxuu ahaa xarakadu ay ku bixisay, yani muxuu ahaa sidai dad ay ku soo saari lahayd dad ka dhisan, yani muxuu ahaa yani culuumtii yani muxuu ahaa sharciga ahayd, alculuum muxuu ahaa culuum alwaxyi, yani muxuu ahaa culuumtan yani muxuu ahaa dhisan, culuum alcaqlina wax ka fahansan runtii, oo si qofku uu u noqdo qof mutakaamil ah ee uusan u noqon qof iska darwiish ah oo runtii muxuu ahaa ku kooban muxuu ahaa. Marka qofku waxaa rabaa inuu gaaro yani diintiisana uusan cidna marti uga noqon, oo yani xarakaddu waxay ku dadaashay ama ay muxuu ahaa ay dhigtay barnaamij mutakaamil ah oo ku saabsan arrinta aan muxuu ahaa yani dadka say usoo saari lahayd kaadir mutamayiz ah oo runtii musallax ku ah bilcilmi walmacrifa. Marka saasaa marka waxaa keentay muxuu ahaa annagana inaan runtii muxuu ahaa yani iskoolana la geeyo, macalimiin runtii la dhihi karo waa nukhba mumtaaza oo runtii min adakaatir ah ay juhdi ay ku bixiyeen. Waxyaaba xataa aniga aan markaan imanay aan la yaabay waxay ka mid ahaayeen dadka wax noo dhigayay kulli waxay ahaayeen dad wada dakaatir ama iyo master ay ahaayeen, muxuu ahaa yani yaa doctor yaa master kulligiis muxuu ahaa ay wateen oo ah takhasusaadka kala duwan. Marka waxaa isweydiin jiray waniyahow dadkan yani muxuu ahaa yani aqoontan iyo cilmigan leh, ya yani muxuu ahaa juhdigan muxuu ahaa maxaa
Idin gelinaya intaan la eg.
Ha. Marka runtii yani waxaan dareemayaa amase aan Ilaahay uga mahad celinaya inaan runtii aan yani aan soo gaaray amase aan runtii aan yani aan ka faa'iidaystay furastaas qaaliga ah ee jaamacaddu runtii ay muxuu ahaa ay u tawfiirisay yani abnaadeeda runtii.
Ha, yani sida adiga aad dareensantaa macnaha waxbarasho hadaf leh. Ani waxaan xasuustaa macnaha in ballamo la sameeyey, ballamo macnaha in jalsaad qof walba dadka waxbarasho si diinta ay u bartaan saddex saddex in dadku
Ha, tan jalasaadka haddaan u imaado, anigu runtii waxaan saan horey muxuu ahaa aan kugu sheegayba min yani markii ugu horreysayba oo aan muxuu ahaa aan dadka aan soo haleelo, daahirada yani iga yaabisay waxay ahayd yani hadihi aljalasaat almubaaraka oo runtii qofka lagu tarbiyeynayo yani mafaahiimta saxda ah ee diinta Islaamka lagu tarbiyeynayo, oo qofka laga qabanayo markaa mustawaha uu taagan yahay ilaa laga soo gaarsiiyo runtii mustawa muxuu ahaa. Marka waxaan xasuustaa yani culumta kala duwan, yani muxuu kutub badan muxuu ahaa oo ugu horeeya runtii Qur-aanka ayaa runtii muxuu ahaa naloo adeero tira badan runtii waxaa jiray oo aniga saameyn igu lahaa oo aan runtii aan ka faa'iidaystay cilmigooda iyo runtii macrifadooda. Marka waxaa jiray adeer xagga Qur-aanka yani muxuu ahaa aad aan uga faa'iidaystay, adeer xagga muxuu ahaa macrakada oo aad aan uga faa'iidaystay, adeer xagga runtii xagga muxuu ahaa Axaadiista iyo runtii muxuu ahaa iyo runtii yani raqaa'iq muxuu ahaa araqaa'iq culuum taskiya runtii sida adeer Xasan oo kale aan ka faa'iidaystay. Marka waxyaabahan xasuusto oo ku saabsan yani runtii wasaayaadka waxaa jira marka qaarkood wax kugu reeba, yani wasiyo lagu siiyo oo runtii noloshaada ku yeelata saameyn. Mathalan hadda kahor annaga oo yani Suudan yani joogna ayaa adeer la yidhahdo adeer Bashiir ayaa wuxuu noo soo duubay, yani muxuu ahaa dhalinyaro aan ahayn. Marka qofku markuu dhalinyaro uu yahayna waa taqaanaa waxaa lagu mashquulsan yahay waxbarasho.
Waxbarashadaas iyo mawduuca
Ha. Marka wuxuu nagu yidhi, niyahow, saddex arrin hoosta ha laga xariiqo, mahma kaanat duruuf yaan laga tegin. Waa wardiga qur'aanka ah oo yoomiga ah iyo adkaar asabax walmasaa iyo asalawaat almafruuda. Wax kasta haddii muxuu ahaa ay dhacaan, saddexdaas arrin yaan marna muxuu ahaa marna yaysan noqon wax muxuu ahaa gorgort ha wax laga gagaabiyo.
wax laga gaabiyo macna.
Marka runtii iyadana runtii aad baan muxuu ahaa waxaan kaloo ka faa'iidaystay adeerkaas muxuu ahaa Bashiir tafsiir almawduuci waxa la yani hadda kahor waxaan xasuustaa yani maalin maalmaha ka mid ah isagoo xalaqana siinaya anigo rag kaloo aan saaxiibanahay ayuu su'aal buu na weydiiyey suuratu Acraaf, suuratu Ashucaraa ayuu wuxuu yidhi suuraddan waxay leedahay muqadima iyo jismi guud oo suuradda mawduuc guud ay ka hadlayso iyo khaatima, yaa soo saari kara? Marka nin kasta marka kitaab baa loo dhiibay, markaasaa waan baarnay, markaasaan muxuu ahaa Ilaahay way waafajiyey inaan yani aan saddexdaba muxuu ahaa aan sheego.
Saddexda soo sheeg.
Marka iyadana runtii waxay ka mid ahayd waxyaabihii runtii aan ka faa'iidaystay Qur'aanka, yani inaan loo soo dejin in la barakaysto sida muxuu ahaa mujtamaca yani qofka markuu qofka Yaasiin baa waxa la Yaasiin lagu akhriyaa maqli jiray. Marka Qur'aanka sida in mowt muxuu ahaa yani muxuu ahaa loogu talagalay, laakiin xarakada waxaan ugu imi ama aan ka faa'iidaystay in ay yani Qur'aanka dadka nool liyundira man kaana xayan, dad nool Qur'aanka in loogu talagalay oo runtii Qur'aanka yani in laysku nooleeyo oo Qur'aanka hadafkiisa uu yahay tagyiir muxuu ahaa fi ma fi nafsika, sababtoo ah waxay soo degay Qur'aankii soo degay ugu horreeyey waxay ahaayeen awaamir iyo nawaahi iyo suwar mufasala oo runtii dadka loogu talagalay in xaqaa'iqda waaweynka ah ee Qur'aanka uu ka hadlayo oo ay ugu horeyso alcaqiida islaamiya in dadka lagu tarbiyeeyo. Marka annaga markaan xarakada aan muxuu ahaa na tarbiyanayay, waxaa naloo ka bilaabay meeshii ugu horreysay oo naloo ka bilaabay waxay ahayd caqiidada, in aan yani muxuu ahaa Ilaahay ku xiranno oo Ilaahay subxaana watacaala yani isu dhiibno, inaan Ilaahay subxaana watacaala tacdiimino, inaan Ilaahay subxaana watacaala uu agteenna muxuu ahaa uu ka wen yahay. Marka runtii manhajkaasa runtii ahaa manhajkii jaamacadda ay qaadatay, annagana ku tarbiyey yani muxuu ahaa.
Jazaaka Allahu khayran. Waa ficlan, waa yani wax ahdaaf ay ka lahayd macnaha jamacada, qofkana maarata la dareensiinayo maarata waxa uu nool yahay iyo waxa sugaya maarata.
Sax
فسرنا بالجماعة هدي طه، نقيم بظلها الحق المبينا، وكم كنا نتوق إلى
sax
Marka waxaa noogu warantaa Ustaad Idriis, yani jamaacada marxaladii bay kasoo baxday sirriga ahayd, marxala jahriya la galay, waa la sadciyey, diintii Ilaahi subxana watacaala caalamka la gaarsiiyey maaragtay.
sax.
Marka inaad noogu waranto bal shucuurkaadii siduu u ahaa sadcigaas markii la galayay iyo kadib intii aad hadda ku nooleed maaragtay sanawaadkii soo lasoo dhaafay, inaad bal iyadana nala wadaagtaan rabnaa insha Allah.
Sadcigu ma ahayn waliid laxda, ma ahayn wax soo hal mar soo booday ma ahayn. Waxaa ka horreysay isticdaad uu asal u ahaa alisticdaad aliimaani iyo runtii wixii yani muxuu ahaa lagu shaqogeli lahaa in la diyaariyo. Marka marxalad dheer oo waxaa jirtay ka horreysay intaan la sadcin oo naloo diyaariyey in aan yowm min alayaam amaama alcaalam yani runtii aan Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa aan ka sheegno. Marka runtii muxuu ahaa waxay ahayd wax aan sugeynay oo runtii qof kasta kaana yani yastabshir bilkhayr, oo qof kasta muxuu ahaa runtii Tawaqucayay yaa noqonaya qof maxduud ah amase qof nasiib leh oo runtii yani noqonaya qof aan. Marka anigu waxyaabaha runtii marxaladaas yani aan dareemay waxaa ka mid ah Ilaahay subxana ricaayadiisa iyo Ilaahay subxaana wa tacaala in uu yani ikhtaarana amase na doortay in aan runtii muxuu ahaa mowqifkaas aan istaagno. Ilaahay subxaana wa tacaala yani in uu diintiisa isaga u gargaarayo, uuna yani mar kasta lasoo saarayo dad runtii xaqan dadka u gudbiya oo dadka gaarsiiya, in Ilahi subxana wa taala uu soo saarayo mar kasta oo dadku ay xaqa ay ka leexdaan, iyo mar kasta dadkii xaqa waday, dadkii muxuu ahaa yani ummadihii kala duwanaa oo runtii yani qof kasta uu sheeganaya inuu isaga xaq u wado ama dariiqa marka laga leexdo, mar kasta Ilahi subxana wa taala inuu soo saarayay dad yani muxuu ahaa dadka xaqa u soo celiya oo u noqda muxuu ahaa yani manaaraad amase yani iftiin runtii baxaya oo aan demin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa, wa kaana fadlullahi calayka cadiiman. Marka waxay ahayd runtii laxda yani qofku uu ku farxo bay ahayd runtii muxuu ahaa. Marka anigu aad baan runtii yani U dareensanahaa yani Ilaahay inuu soo gaarsiiyey anigoo nool inaan arko yani dadkii walaalihii ahaa oo runtii sabcinaya oo runtii xaqii adduunka gaarsiinaya.
Dareensaneen macnaha.
Marka waxaan rajeynaya insha Allah tacaala Ilaahay inuu subxana wa tacaala juhdiga yani juhdigan barakaysan Ilahay inuu barakeeyo oo ka miro dhaliyo, dadkana runtii Ilaahay uu gaarsiiyo xaqa oo xujada lagu ogo. Hadafkuna waxaa weeye dadka anagu khayr baan la rabnaa, waxaan la rabnaa muxuu ahaa runtii inay Ilaahay subxaana wa tacaala usoo laabtaan.
Waa kitaabkii Ilahay usoo laabtaan, khayrkaas loo wado ay dhegeystaan.
Hay, kitaab Ha hay.
Jazaaka Allahu khayran, Ustaad Idriis, aad ayaa u mahadsan tahay.
Adiga mudan.
Daawadayaal, idinkana waa mahadsantihiin. Xalaqadan halkaas ayaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
وكم كنا نتوق إلى بلاغ نكون به الهداة المهتدين، وها قد خصنا الرحمن حقا ألا أنعم بصدع الصادعين.